Faysal Faaruq Faysal Cali Waraabe oo aan arkayey isagoo dibadda jooga oo calaacalaya oo leh Somaliland badbaaday u baahan tahay, xisbigayga xildhibaanadii ka soo baxay wixii qabiil bay noqdeen, noocaasa ku calacalaya. Marka ugu horraysa, maanta qabiil maad noqonne, adiga iyo waxaad sheeganaysaaba awalba qabiil baad haydeen, Faysal Faaruqow. Taa markaan ka gudbo, waxaa layidhi nin siimaana oo xoog weyn iyo waxaa isdilay nin reer miyiga. Berigii horena reer miyigu nigis ma qaadan jirin oo dhar ma jirin. Ninkii siimaanka ahaa intuu ninkii reer miyiga ahaa daf yidhi, uu xambaaray, intuu qaaday uu dhulka uga soo gooyey. Ilaa waa nimaa nigis sideenna, maradii baa ka dhac, macawistii baa ka duushay, gooy uu guntanaa baa ka duulay. Ninkii siimaanka ahaa wuxuu yidhi: "Fakin reer miyi yaraa ee xisbiga ahaa ee aad meelaha wax kaga soo uruursan jirtayna ee aad dadka ku caayi jirtayna horta wa iska soo afgo'ay. Allayla waxaa kuu fiican inaad Fiinlantaada iyo dhulkaaga iyo shaqooyinkii gaarka ah ee aad qaban jirtay aad qabato." Faysal, intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo isna halkan uga jawaabayaa nin la yidhaahdo Hebel Siyaarag Cabdille oo sheegtay afhayeenka bariga Burco oo maalin dhoweyd miidiyaha ka hadlayey. Waxaan la yaabay ninkaasi weyne, kollay muuqaalka nin weyn buu ahay. Wuxuu ku hadlay: "Dhulbahantow, saddex jeer baad kibirteen, Daraawiish baad kibirteen, waa dalowdeen, fardaad jaan baad noqoteen, farda xaaray baad noqoteen, maantana waad kibirteene, ballan waxaan idiin qaadaya inaad jawaa'iis noqotaan iyo laba faroodoo marba taagayo fiito anaa idhi buu hodle." Jawaab kooban baa ninkaa odaygaana siinaya. Waxaan ku leeyahay, Siyaarag Cabdilow, ina Siyaarag Cabdilow, horta ninkii awowgii kibri jiray baa kibra, nimaan awowgii kibri jirinima kibro. Waxay kaloo Soomaalidu tidhaahdaa: nin isfaanshay waa riis nuugtay. Fiito aadan lahayn baad sheegatay, fara aadan lahaynna waa taagtay. Dhulbahante maaha rag fara loo taago, taariikhdana looma taagin faro. Waadna taqaannaa, waad la deggantay, meel baadna kula nooshay. Waxaadna ka dhigan tahay ninkaas Soomaalidu ugu mahmahday, nin isfaanshay waa riis nuugtay. Isaga intaa u dhaafi maayo. Qodobka kale waxaan ka hadlayaa qolada kooxda Muuse Biixi ilaa iyo 7-daa bilood ee ay weerarka ku ahaayeen magaalada Laascaanood ee ay dhib kasta ka geysanayaan. Caalamku waxay kaloo kaga dhegto ay garan waayeen: Shabaab baa nala dagaalamaysa, huwan baa nala dagaalamaysa, Shabaab baa nala dagaalamaysa. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa dabni qaaday ka bidhaan, ama waxay tidhaahdaa layligu biyaha kashiisa ku jira ayuu ka didaa. Shabaab annaga noo dagaalami maayo, nalamana joogo. Horta idinkaa meel ku og. Waxaa la yidhi dunuubta uu qofku galuu ku sasaabaa la yidhi. Shabaab annaga nalama joogo, nalana dagaalami maayo. Cabdimadoobaa halka jooga, Dhakool baa jooga, Hebel Cali baa jooga. War waa niman Dhulbahantaa, waa niman Dhulbahantaa. Dhulbahantana ninkii waxa aad wadataan diida ee saa doontaa inaad ka yeesha diida baa tidhaha waa Shabaab. Markaan fekeray anigu haddeerto, waxaan idiin arkaa ninka reer miyiga ah inuu horta idinka caqli badan yahay. Waayo, markuu neef sayladda u soo kaxeeyo ee reerkiisa u soo iibgeeyo, neefka marka uu u iibgeli waaye, maanta laga iibsan waayo, xeradii iyo gurigii intuu ku celiyo buu neef ka iibsama keenaa, ee kii uu shalay laga iibsan waayey ma soo celiyo. Warwarkaasi war idiin soconaya maaha. Wuxuu caddaynaysaa ereygaasi cadaawadda iyo isirsafaynta aad u qabtaan bulshada gobollada SSC u dhalatay bay taasi caddaynaysaa. Waxaan laydin leeyahay, bisha 10-keedii waxaan arkaya maalin aarga ciyaal gubeen, waxaan leeyahay rinji madow ku shubeen Maxamed Kaahinoo leh wixii calama la sudhayey maantay caddaatadoo intay mare yar taageen oo tawxiidka ku qoreen waa calankii Shabaabkaa laga taago, waa caddaatay. Waxaan Maxamed Kaahina leeyahay, horta idinkiiyo Shabaab labada calamare aad sidataan horta midabkay ku kala duwan yihiin. Mid walba tawxiidkaa ku qoran. Calamada ka taagan ee Soomaaliya iyo buluuggaana labadiinna midna male, mana oggola. Adigoo maradii tawxiidka ahaa sitana oo adigu watana, Oo wixii Ilaahay u banneeyey waxaan ahayn ku samaynayana inaad mara kalo tawxiid leh. Anigu tawxiid nisitoo caayaya oo dembiile ka dhigaya horta waa ii kow taariikhda. Labadiinna mara saasay isugu mid yihiin. Waxaad keliya oo ku kala duwan tihiin gaala jacaylka. Idinku gaaladaad jeceshiin, iyaguna gaaladay necab yihiin. Gaaladuna haddaad moodaysayn inay idin rabto, Dhayfan baa ictiraaf doonay, kanaa ictiraaf Somaliland raadiyey. Wallaahi intaad tawxiidka Ilaahay sidataan inaad gaal jacayl inuusan idin rabin oo idin jeclayn. Haddaad rabtaan inuu idin jeclaado, saliimkiisa ku xidha marada oo ka tirtira tawxiidka, tawxiidka ka tirtira. Taasaa jacaylkiinna uu dhab u qaadanayaay. Wax kaloo uu intaa tawxiidkaas sidataan idinku jeclaanayaa ma jiro. Ugu dambayn, bulshada gobollada SSC, jamaahiirta dhammaan waxaan ugu baaqayaa: ummaddu markay halgan gasho, halganku sannaduu socdaa, ka yar buu socdaa, intii Ilaahay ugu talagalay buu socdaa. Cadowga idinla dagaalamayaa, miidiyuu idinkula dagaalamayaa, wax uu jaanis ka helayo ha samaynina. Midnimadiinna iyo hoggaankiinna isimada dhaqanka iyo guddidiinna ilaashada. Waxaan arkaya warqad ka soo baxday isimada gobollada SSC oo lagu iyagu ay cadowgiinnu uu ku farxayo, ways hayaan, way iskhilaafeen. Waxaanayse aqoon u lahayn oo waxaan dhaqan lahaa jirine dhaqan iskhilaafaa inaanu jirin oo aanay siyaasiyiin hayn. Iska ilaaliya wixii goldaloolo idiin keenaya. Halgankana waxaad ku tala gashaan kuwaynu la dagaalamaynaa. Adeer, 8 sanay dagaalamayeen, 8 sano bay dagaalamayeen oo aanay marna joojin ilaa guushii ay rabeen ay gaadheen. Waxaana u sheegayaa kooxda Musabixi, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: "Makulaal minankeeda joogtaa miiciyo libaax bay leedahay." Horta ninna gurigiisa nimaan u dhalan oo ugu soo galay dagaal kagama adkaado. 7-daa biloodna waxaa weeye khasaaraha iyo dhibka idin soo gaadhay annaga nama soo gaadhin, waayo waxaanu noo soo gaadhin kaayaga dhintay iyo kaayaga dhaawacmaaba gurigayagay ku dhintaan oo ku dhaawacmaan, dayacna ma arkaan. Maalin kasta oo dagaal weerar soo qaadaanna dhaawiciinna iyo meydkiinna maalin labaadaad waddada marisaan. Haddaa awood idinku hadhayna habeennibaad marin lahaydeena. Meyd iyo dhaawac habeen iyo maalin lama dhigto. Anigu waxaan idinkula talin lahaa, horaa laydinkala quustaye, war inta hadhay kaxaysta, inta hadhay kaxaysta. Dhulbahante iyo Fiqshinni iyo Gabooye, bulshada SSC 2-dii bilood ee aanay gurmadka helin ee aan tolkood u iman, haddaa ee dumarkii iyo carruurtii idinla dagaalamayeen haddaad qabsan kari weydeen, ha sugina inaad qabsataan. Maantoy gurmad heleen oo ay tolkood heleen oo ay hub heleen. Maanta hubku kaad wadata kaannu haysannaa ka badan oo ka casrisan. Iyagana intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo laba kelmadood odhanayaa qolyo ka hadla miidiyahooda oo oday waayeeloo aniga iga weyn oo Caqaayad la yidhaahdaa ka mid yahayo, oday la yidhaahdo Waridaad iyo oo dad iska dhaqan celisoo asaasaqaya. War waxa beenta aad kula hadlaysaan shacabkiinna aad u sheegaysaan iska daaya, odayaal baad tihiin. Inamada yaryarna waxaan leeyahay ee ka okiyaalaha qaatee balacsani ku jiro iyo mid yaroo Hebel Sakir la yidhaahdo, Eritariyay hub ka heleen, dawlad deegaankay ka heleen. Waxaa la yidhi carruurtu mulaca ciyaar ciyaar bay u dishaa, isna qurgooyay ku tahay. Adeer, annaga Soomaali waxaad doonaysaan ciyaalkiinu kula hadla, laakiin dawlad kasta oo aad wax ka sheegtaan horta ogaada inay Hargeysa dhexdeeda idinka qabsanayaan, cid idinka celinaysaana jira. Caqaayadna waxaan leeyahay, ninkaaga weyn ee isla soo taagaya waa la yaabay ninkaa yaqaqsi baa ku qabanaya. Ina Cambaashe baa maydka yaga mariya oo dhaawaca yaga mariya. Waba war waa isla yaabo xishood huwan baa isqabsatay kana arga. War waxaas waxaan kugula talin lahaa anigu, annagu waxaa waannu ka xishoonnaaye iska daa baanu ku leenahay. Maantana Hargeysiya Laascaanood wax ku kala qarsooni ma jiro, cidaad u kala warramaysaana ma jiro. Laakiin waxaad ugu dhiiranaysaa shacabkiinna caadifiinahoo beenta waa lagu maaweelin karaa, laakiin annaga kaayaga been looma sheegi karo, waa xaqiiq weeye. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa Dhulbahante iyo Fiqshinni Iyo Gabooye, midnimadiinna iyo halgankiinnu waa inuu socdo oo aydin bannayn jaanis laydinka soo geli karo. Qolada guddiga 33-ka ah iyo isimada waxaan leeyahay, bilowgii dagaalka go'aan baad soo saarteen. Waa go'aankaasoo ahaa ganacsiga waqooyiguu socda iyo kaka imanayaba waanu joojinay. Go'aankaa isaga ahi ma fulin. Hawd iyo Nugaalba ganacsigii si sharci darraa buu u marayaa, isaga oo dhibaato badan la kulmaya. Taa waxaan idinkula talinayaa, ama go'aankiinni mid fula ha noqdo ama go'aan dambe ka qaato oo faraha ka qaada. Salaam.